Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jiray baabkii shanaad fii aadaabi sukna almadaarisi, qaabkii loo degayey madaarista ama meelaha daakhiliyada ama boodhinka ah ee diinta lagu barto, aadaabtii loo degayey ayaynu ku jirnay oo 11 ahayd, kii sagaalaad ayaynu ku jirnay. Walaa yughiru, qofku badin maayo, atabashiya, socsocodka, fii saaxati almadrasati, madrasadda bannaankeeda, bataalanna iyo isagoo markaa iska camal la'aan iyo ujeedda iyo markaa iska fadul socda badin maayo, min gayri xaajatin, iyadoonu u baahnayn, ilaa raaxatin, waxoogay raaxaa, aw riyaadatin, ama jimicsi, aw intidaari axadin, ama qof sugiddii. Wa yuqallilu, waa yaraynayaa, addukhuula waalkhuruuja, gelidda iyo bixidda, maa amkanahu, intii suurtagal u ah. Wa yusallimu, waana salaamayaa, calaa man bilbaabi, cidda albaabka ku sugan, idaa mara bihi, marka uu soo maro. Adaabtii madaariska loo joogayey iyo meelaha boodhinnada ama daakhiliyada ayay inooga hadlaya sheekhuyo. Waxaa wanaagsan inuu qofku dee maruu gurigiisa ku sugan yahay iyo halkuu degan yahay, maruu masaajidka ku sugan yahay, maruu halkii wax lagu akhrinayay ku sugan yahay, inuu ka dhaxeeyo. Marka waxay leeyihin walaa yughiru, badin maayo buu sheekhu leeyahay, atabashiya, socsocodka, fii saaxati almadrasati, madrasadda saaxadeeda iyo bannaankeeda socsocodkeeda waa inaanu badinin, bataalan isagoo markaa ama bataalan xaaluu yahay markaa isagoo iska baashaalayahoo aan markaa dee ujeeddo u soconin, min gayri xaajatin, baahilaan, ilaa raaxatin, raaxaysi isagoon markaa u baahanin, aw riyaadatin, ama jimicsi, aw intidaari axadin, ama qof sugiddii. Haddiise dee markaa waxoogay u baahan yahay raaxo inuu hawada yar qaato, ama wuxuu u baahan yahay waxoogay riyaado iyo socoda, oo waataynu soo tilmaannay dee qofku inaanu ka maarmaynin socod, inaanu ka maarmaynin. Oo maanta adduunka waxaaba lagu tilmaamaa caafimaadku laba arrimood inuu yahay: qofku inuu biyo badanna cabo, socod badanna sameeyo. Waxyaalaha diinteenna runtii masaayaadka ay leedahay waxaa ka mid ah qofku jamaca uu tegayo ee siiba raggu dee maalintii shanta jeer uu tegayu ka soo noqonayo, fadhiisyada iyo istaagyadaa uu samaynayaa inay jimicsigii uu jidhkiisu u baahanaa inay ugu filan tahay. Markaa qofku dee hadduu meel madarisada ku sugan yahay, mararka qaarkood wuu u baahanayaa jimicsi iyo socod. Waana waxay samayn jireen culimmadii hore iyo kuwa mudarisiinta ah ee iminka jaamacaadka wax ka dhigaaba, waa waxay sameeyaanoo dee habeenkii oo kale ayay markaa ku wareegaanoo saaxaadka bannaan ayay socdaanoo mararka qaarkood iyadoo dee ardaydina markaa ay garab socoto ayay socdaanoo markaa wax la weydiinayo. Markaa taasi dhib kuma aw intidaari axadin, dee qof sugiddii inta uu qof sugayo hadduu markaas wareego ama soo baxo ayadu dhib ma leh. Wa yuqallilu, wuxuu yaraynayaa, addukhuula, gelidda, waalkhuruuja, iyo bixidda, ma amkanahu, intii suurtagal ah. Qof bilaa salahoo markaa kharlaajoo wallaajoo sii socdo soo socdo una wareegaysanaya uun waa inaanu noqonin. Wa yusallimu, waa salaamayaa, calaa man, qofka, bilbaabi, albaabka uu ka soo gelaya ku sugan, idaa mara bihi, marka uu soo maro. Walaa yadkhulu, geli maayo, miidaa'atahaa, halkii lagu weysaysanayay alcaama ee caamka ahayd, cinda zixaami min alcaama, dadkii caamadaha marka uu cidhiidhi xaggooda ka jiro geli maya, ilaa lidaruuratin, daruuro iyo dhibaata inay markaa ku sugan tahay yani u gelayo mooyaane. Waa limaa fiihi, waxaa ku suganaya, min atabaduli, yacni isdullayn iyo markaa issharafridid ayaa ku sugan. Wayata'annaa, ta'ani iyo ukaadin ayuu samayn, cinda wagtiisa markuu u baahdo. Wayadruqu, waa garaacaya, albaaba, albaabka, in kaana maqduudan, hadduu ceshan yahay, darqan khafiifan, garaacid fudud, halaatan, saddex jeer. Uma yaftaxu, waa furaya, bita'anii, si ukaadina. Walaa yastajmiru, ku.
Ku istijoon maaya bilxaa'idi, gidaarkii markaa madarisadda, fa yunajisa, uu nijaaseeyo. Walaa yamsaxu yadahu lmutanajisa, gacantiisii nijaasnaydna bilxaa'idi aydan, gidaarkii ku masixi maayo. Meelaha madaariskaasi mararka qaarkood dee waxay leeyihiin suuliyadood iyo xamaamyadoodiyo waa u gaar, mararka qaarkoodna dee dadweynahan kale ayaa la wadaaga. Markaa wuxuu leeyahay walaa yadkhulu, geli maayo, miidaa'atahaa, yacni miidaa'adeeda iyo waa almakaan aladii yutawada'u minhu, waa meesha lagu weysaso. Madhara, almadharana mararka qaarkood waa la yidhaahdaa. Geli maayo alcaama ee caamka ahayd cinda sixaami min alcaama, markay dadkii caamada ahaayee markaa meelaha ka yimi uu cidhiidhi ka jira, siiba xilliyada markaa salaaddu soo dhowdahay oo kale, qofkii markaa madarisadan deganaa ahlucilmiga ahaa geli maayo, ilaa lidaruuratin, dee daruura inay timaado mooyaane, oo masalan dee qofkii ama weysadii baa ka jabtay ama xanuun baa jiray, markaa dee wuu la geli. Isagu inuu ka sii horreeyaabaa la doonayaayo xaaladda ugu wanaagsan uu ku sugnaado, xilli aanay dadku soo gaadhin inuu suuliyada sii galo, sii dahaaro qaato, dee masaajidka meeshii wax lagu dhiganayay inuu ku jiraabaa la doonayaay. Dadkii suuqa ka yimi markaa inuu cidhiidhiyu dhex galo uma fiicna, daruura inay jirto mooyaane. Waa limaa fiihi, waxaa ku sugan min atabaduli, dee isnuqsaamin iyo markaa iswadaydin iyo liidashaa. Wayata'annaa cindahu, ka agtiisana ta'ani iyo ukaadinayo, hadduu markaa ay ku qabsatana uu samaynaya. Wayatruqu lbaaba, albaabka waa garaacaya, albaabka madrasadda, in kaana marduudan, hadduu yahay mid ceshan, darqan khafiifan halaaan, garaacid fudud ayuu samayn. Waana guryaha iyo dee meel kasta inaad iscaajis ku samayso markaa gowgowgow siisa maahee, waa inaad markaa si fudud aad u garaacdaay oo ilaa 3 jeer aad garaacdaa. Horena waynu soo marray. Uma yaftaxu, waa furayaa, bita'anin, si ta'ani iyo ukaadini ku sugan tahay ayuu u furayaa, markaa qab ka siin maayo furitaankiisane, si yar ayuu markaa u furayaa. Walaa yastajmiru, ku istijoon maayo, bilxaayidi, gidaarka, fa yunajisa, uu nijaaseeyo gidaarkii markaa inuu nijaastii iska mariyo. Istijmaarku waa dhagaxa lagu istijoonayaa la yidhaahdaa. Yaanu inaanu gidaarkii markaa intuu gacantiisii markaa nijaasii mariyo aanu gidaarkii aanu marinin. Walaa yamsaxu yadahu lmutanajisa bilxayti ayda, gacantiisii nijaasayda gidaarkii markaa iska marin maayo. Dee gidaarkii markaa xurmuu leeyahay, waa meeshii markaa dee madarisadee wax lagu dhigee lagu jiibsanayay, marka waa inuu qurunkaa iyo waxyaalaha waa inuu ka ilaaliyaa. Alcaashiru, adabta ama nooca 10aad, allaa yandura, waa inaanu eegin, fii beyti axadin, qofna gurigiisa, fii muruurihi, marka uu marayo, min shuquuqilbaabi, albaabka jeexjeexyadiisa iyo wa naxwihi, wixii la mida waa inaanu ka eegin. Walaa yaltafitu ilayhi, daymoon maayo, idaa kaana maftuuxan, markuu yahay mid furan. Wain sallama, hadduu salaamana, sallama, waa salaamaya, huwa maarun, isagoo maraya, min hayri iltifaat, isagoon daymoonin. Walaa yughiru lishaara, badin maayo tilmaanta iyo farfiiqidda, ila daaqaati, daaqadaha, laa siyamaa siiba in kaana fiihinna nisaa'un, hadday dumar ku sugan yihiin. Waxau sheekhu leeyahay alcaashiru, adabta 10aad, an laa yandura, waa inaanu eegin, fii beyti axadin, qofna gurigiisa iyo maqsinkiisa waa inaanu eegin, fii muruurihi, markuu marayo, min shuquuqilbaabi, albaabada jeexjeexiisa iyo wanaxwi, wixii la mida. Eeg, dadkii dee maqsinay ku kala jiraanoo maqsinadaasi albaabo iyo daaqadayo bay leeyihiin. Marka aad hor marayso waa inaad jeexjeexyada iyo daldaloolada iyo albaabkii aanad ka eeginoo markaa aanad ka khaawisin. Walaa yaltafitu ilayhi idaa kaana maftuuxan, hadduu furan yahayna waa inaanad daymoonnine, waa inaad markaa iska dhaaftaa, waayo dee gurigaasi xurmo ayuu leeyahay. Dadkaa markaa dhexdiisa ku jiraana dee waxyaalo fara badan oo aanu dabadda ku samaynaynin ayuu xaq u leeyahay inuu ku sameeyo. Marka xurmada waa in loo dhowraa. Iska eegidda iyo iska khaawisidda guryahana waciid daran baa ku soo arooray. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: low anna imra'an iطalaca calayka bigayri idnin, haddii uu qof kugu soo daalacdo idan la'aanuu gurigaagii markaa adigoo ku jira kugu soo eego, faxadaftahu bixasaatin, oo dabeetna aad quruurux ku tuurto ama aad markaa wax ku tuurto, fafaqa'ta caynahu, ishii aad ka soo tuurto.
Lam yakun calayka junaaxun, wax dembi ahoo kaa haysa iyo wax maguu kugu leeyahay midnaba ma jirto. Haddaad halkaa albaabkii ama daaqaddii aad ka soo eegto, markaa dee wax qaadu bashkaaga siiyo oo ama uu dakhar kuu geyso ama dee ishaa markaa qiimaha le uu kaa soo tuuraba, wax alliyaaliyo wax markaa xaqood ku leedahay iyo wax dembigu qofkaasi ku dhacay midnaba ma jirto. Waayo ishaadii 50-ka halaad ahayd markay halkaa dhowrsoon tahay ee waxyeelo loo geyso, 50 halaad weeye ninkii, ruuxii dumar ahaydna waa 25. Haddii markaa ay iyadii xadgudub samayso oy xurumaadkii dadka ay ku xadgudubto, sidaasay markaa hadur iyo bilaa qiimo ay u noqonaysaa. Wain sallama walaa yaltafitu ilayhi idaa kaana maftuuxan. Wain sallama, wain araada salaama, hadduu doono inuu salaamana, sallama wahuwa maarun, isagoo maraya unbuu salaami, min hayri iltifaat, isagoon daymoonin. Assalaamu calaykum bodha albaabkaa furan ee laga hadlayo markuu hor marayo. Walaa yughiru lishaarata ila daaqaat, daaqadaha iyo meelaha albaabadiiyo faraha ku fiiqfiiqi maayo, laa siyamaa in kaana fiihinna nisaa, weliba hadday dumar ku jiraanna dee ayada wax looba dhowaan karo masal leh ma aha. Walaa yarfacu, kor yeeli maayo, sawtahu, codkiisa, jiddan, aad u kor yeeli maayo, fii takraarin, casharka ku celcelintiisa, ow nidaa'i axadin, ama qof u yeedhiddii, ow baxdin, ama baadhid iyo masale markaa akhrideed, kay laa yushawisha, si aanu markaa u tashwiishinin, calaa hayrihi, cid kale si aanu u tashwiishinin oo hayrkii ah. Bal yakfidu, hoos buu dhigaya, ma amkanahu, intii u suurto gashaa, mutlaqan, iyadoon la kala qaadinba, laa siyamaa siba bixuduuri lmusalliina, marka ay dad tukanaya ay xaadir yihiin, aw xuduuri ahli darsi, ama markaa dadkii derisku ay meesha xaadir yihiin ay joogaan. Wayataxafadu, wuu iska ilaalin oo wuu ka dheeraan, min shiddati waqci alqabqaabi, qaraafiicda yacnii dhiciddooda darraanteedana markaa wuu iska ilaalin, waalcunfi, iyo adayga iyo darraanta, fii ikhlaaqi ilbaabi, albaabka xidhitaankiisa, waiscaaji ilmashi, iyo socodka inuu ku argagaxgeliyo, fi dukhuuli, xagga gelidda, waalkhuruuji, bixidda, wasucuudi, markaa koridda, wanusuuli, iyo degitaanka, wa darqi baabi almadrasa, iyo garaacidda albaabka madrasada, bishiddatin, si adag u garaaco oo aan laa yuxtaaju ilayhaa, aan loo baahnayn. Wa nidaa'i man, mid u dhawaaqidiina wuu ka iska ilaalin, biacla almadrasa, madrasadda xaggeeda ku sugan, xagga u sarraysa ku sugan, min asfaliha, xagga hoose uga dhawaaqo, ilaa an yakuuna bisawtin muctadilin cinda alxaaja, inuu cod dhexdhexaada dee oo ugu yeedhayo mooyaane. Madrasadda dhexdeedii iyo waxyaalihii iyo ixtiraamkii markaas looga baahnaa iyo adabtii markaa la xidhiidhay buu inoo wadaaye. Wuxuu leeyahy: walaa yarfacu sawtahu, qofkii codkiisa kor ugu qaadi maayo, jiddan, aad codkiisa kor ugu qaadi maayo, fii tikraarin, marka uu casharkii soo raacanayu ku celcelinayo waa inuu isagu ismaqashiiyaa, laakiin waa inaanu kor ugu qaadin. Ow nidaa'in, ama dhawaaqu cid u dhawaaqayo waa inaanu kor ugu qaadin. Ow nidaa'i axadin, qof dhawaaqii, hadduu qof u dhawaaqayana dee siduu miyi joogu reer u baaqayo waa inaanu hebelo odhanna markaa, war hebelow waa inuu yidhaahdaa. Aw baxdin, marka uu baxdi iyo masale baadhideed ku sugan yahayna waa inaanu codka kor u qaadin. Maxaa loo diidayaa? Kay laa yushawisha calaa gayrihi, si aanu dadkan kale u tashwiishinin, si aanu dadkan kale u mashquulinin. Bal yakfiduhu, waa hoos u dhigayaa, mutlaqan ma amkanahu, intii u suurtagasho, mutlaqan, iyadoon la kala qaadin ayuu markaa hoos u dhigi. Laa siyamaasiba bixuduuri lmusalliina, marka ay dadkii tukanayay ay xaadir yihiin, dee wuu ka ilaalin waxyaalahaasoo salaaddii bay ka tashwiishinayaan. Aw xuduuri ahli dersi, ama dadkii deriska weelkaa markay joogaanna dee deriskoodii ayuu markaa ka mashquulinayaa, ama uu markaa dee aanay ka maqlayninoo uu ka tashwiishinayaa. Wayataxafadu, wuu iska ilaalinayaa, min shiddati waqci alqabqaabi, kabaha qabqaabka la yidhaha qaraafiicda. Qabqaabku waxa weeye waa kabo xagga hoose loox ku leh, xaggan sarena iyo dee indhashayana ay haraggii iyo waxyaalihii markaa kale caadigaha ay yihiin, laakiin waxaa looga dhigayaa dee looxa waxa weeye inay dee muddo dheer joogaanoo lagu socdo aanay goyn, sida markaa kaanweyskaba meelaha buuralaydaahoo kale looga dhigo. Markaa qabqaab waxa weeye waa kabaha laga sameeyey xaggooda hoose looxa. Markaa qaraafiic baynu had iyo goraale innagu aynu nidhaahnaa.
Kuwaa markaa dee haddii iminka aad dacas oo kale aad meel dhigayso, sanqarh badan samayn maayaan ama kuwa caagga, laakiin kuwa qaraaficdaa haddaad markaa meel aad xoog ugu tuurto, dee qaw ayay odhanayaanoo sanqadh ayay samaynaya, qabqab ayay samayn. Markaa qabqaabku waa ismu sawda, markaa waa qab qabtii uu samaynayey ayaa la yidhaha qabqaab ayaa loo bixiyeyba. Waalcunfi waxa kaluu markaa iska ilaalin adayga fii iqlaaqilbaabi, albaabka xidhitaankiisa inuu si adag markaa qaw uga siiyo, taana wuu iska ilaalin. Wa iscaaji ilmashi, iyo markaa inuu ku argagaxgeliyo socodka, fi dukhuuli gelidda, waalkhuruuji bixidda uu ka baxayo madrasadii soo gelitaankeeda, wasucuudi koridda meeshii sare, wanusuuli iyo soo degiddii. Waa inaanu markaa dig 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 markaa kaga siinine, waa inuu markaa si tartiiba u kora, uu uga dega, u baxa oo u soo galaa. Iyo wa darqilbaabi, wayataxafadu min darqi baabilmadrasati bishidda, waxaa kaluu iska ilaalin inuu garaaco albaabka madrasadda bishiddatin si adagoo laa yuxtaaju ilayha aan loo baahnayn. Haddiise loo baahan yahay oo dee albaabku durugsan yahay aan laguna maqlaynin, dee garaac waxoogayaho markaa la maqli karo ayuu ku samayn. Wa nidaa'i man wayataxafadu, waxaa kaluu iska ilaalin nidaa'in min nidaa'i man, qof uu yeedhiddii biacla almadrasa, madrasadda xaggeeda u sarraysa ku sugan, min asfaliha xaggeeda hoose uga yeedho, isagoo xagga hoose jooga inuu qof xagga sare madrasadda iyo dabaqyada sare jooga halkaa inuu uga dhawaaqana wuu iska ilaalin, li'annahu dadkan dee dhexe iyo kuwan hooseba uu mashquulinaya. Markaa inaad u tagto oo aad markaa ayay keenaysaa, ama dee inaad markaa haddaad u baahatana, ilaa an yakuuna bisawtin muctadil, sawd iyo cod dhexdhexaada inaad ugu dhawaaqaysa mooyaane cinda alxaaja marka loo baahdo. Wuxuu uhi sheekhu: waidaa kaanat ilmadrasa, madrasadu hadday tahay makshuufatan mid u furan ila ariiqi saaliki, waddadaa baxaysa ee dadku ay marayaan, min baabin albaab xaggii ay uga furan tahay, aw shubaakin ama daaqad, taxafada fiiha wuu iska ilaalin can itajarudi, inuu iska dharti uu iska qaawiyo, can ihiyaabi maryaha, wa kashfi ara'si, madaxa inuu faydo faydii atawiili ee dheerayd, min gayri xaajatin baahila'aan. Wayatajannabu wuxuu ka dheeraan maa yucaabu waxa qofka lagu ceebayn, kalakli maashiyaan isagoo soconaya cunideedayo, wa kalaami alhasli haaliban, hadal dheeldheela inuu inta badan ku hadla, iyo walbasti fi lficli, inuu markaa ficilka ku kafdamo oo markaa ficilka iyo samaynta markaa uu waasacsado ballaarsado ayuu iska ilaalin. Wa fardi tamadi, iyo markaa iskala bixin iyaduna markaas dee xadguduba, watamaayuli iyo markaa wiilasho cala aljambi dhinacayo, walkhafaa qadaadka, wa dixki alfaaxishi iyo qosol foolxun oo bilqahqahati qahqaha ah. Walaa yascadu kori maayo ilaa sadxiha almushrif, sadxigeeda sare ee markaa ku soo foorara dee dhulkii kale iyo guryihii kale, min hayri xaajatin baahila'aan aw daruuratin, iyadoon daruura jirin, iyadana wuu iska ilaalinayaa. Waxaa sheekhu leeyahay: waidaa kaanat almadrasa makshuufa, madrasadu markay tahay mid bannaan, ila ariiqi saaliki, dariiqaa furan, ila ariiqi almaftuux baa looga jeedaa, dariiqaa furan ee la qaadayo hadday u furan tahay, min baabin aw shubaakin, oo albaabkeedii baa dariiqaa la maraya waddadaa qaabilsanoo ku jeeda, ama daaqadaheedii baa ku jeeda, wax dayr iyo wax markaa ka teedayaa ma jiro ee albaabkii baa waddada saaran, daaqadii baa waddada saaran. Taxafada, nusaga qaarkood tajannaba, wuxuu ka dheeraan fiiha dhexdeeda can itajarudi, inuu iska dhartiro, can ihiyaabi maryaha. Mar hadduu albaabkii iyo daaqadii ay ugu furan yihiin oo markaa laga arkayo, dee inaad markaa halkaa isku dhex qaawiso oo halkaa dibadda laga arko wuu iska ilaalin. Wa kashfi ra'si tawiil, iyo madaxfaydidda dheer, min hayri xaajatin baahila'aan, inuu markaa muddo dheer markaa madax qaawanaadana wuu iska ilaalin, laakiin dee intuu ama maryaha iska bixinaya ama dee muddo iyada wuu iska madax faydnaanaya. Xilliyadaa hore ama yacni dee xaggan sharqiga marka la eego ama xilliyadii hore siiba dadka culimmadaah iyo inay madax qaawanaadaan waxay ahayd min musqidaati almuru'a, Waxyaalaha muru'adooda iyo sharafdooda iyo qiimahooda hoos u dhiga ayay ahaayeen. Dadka culimmada ahi markaa dad ay madaxa wuxu saaran yihiinoo dee zayi iyo haybad gaara markaas leh, sidii aynu markaa tacliimulmutacalimkaba ku arkaynay ee uu akmaamtiinna iyo cumaamadihiinna iyo weyneeya ulahaa Abu Xaniifa, si aan markaa loo fudaysanin ayay ahaayeen. Markaa dee nin culimahoo iska madax faydanoo meelahaa soconaya waxa weeye waxoogay baa haddaba ku sugan. Wayatajannabu wuxuu ka dheeraan maa yucaabu, waxa qofka lagu ceebaynayo, kalakli maashiyeen, dee isagoo soconaya inuu cuno. Sideedabana qof aan suuqi ahayn oon suuq joog ahayni inuu suuq wax ku cuno ayada min musqidaat ilmuruu ay ka mid tahay. Haddaad suuqi tahay oo dadkaa meheradaha dee suuqa ku haysaa, dee qadada marka loo keena halkaa miiskiisaasuu iskaga cuni, oo waa qofkaa suuqiga suuq jooggaa. Laakiin qof aan suuq joog ahayn oo qof weyna inuu halkaa wax ku cuno ama xabxab ku cuno ama cuntaba ku cuno oo uu la fadhiisto isagoo raamsanaya meelaha uu maraa, waxa weeye min musqidaati ilmuru'a, waxa sharaf darrida ee qofku xataa inaanu markhaatigal sharciga xataa ma noqonayo. Qofka culimmada ah ee markaa isaguna dee soconaya ee halkaa wax ku cunayaana isna waa ka sii xag jiraa. Wa kalaami alhasli haaliban, hadalka dheeldheelka ah na wuu iska ilaali. Waa qof culimaa, waa inuu isagu wuxuu ku hadlayaa uu dhab yahay. Waalbasti bilficli, alimbisaad bikasrati almasaaxi bilficli baa loo jeedaa, ama atawasuc min alafcaal, inuu ficilo fara badan iyo faraka ciyaar iyo yacni dheeldheelahoo ciyaara inuu sameeyo, taana markaas wuu iska ilaalin. Mararka qaarkood dee saaxiibbadii hadday markaa yar faraka ciyaaraan ama ay dee markaa isku gujiyaan, dadka aqraanta dhibi kuma sugnaa, laakiin waa albasti bilficli, inuu markaa ficilka iyo falka dee ku tawasuco u aada u ballaadhsado. Wa fardi tabati, iyo tabadiga markaas iyo isjiidjiidka inuu ayana ku xadgudo. Fardi waa xadgudub. Markaa tabadiga qaar waxay leeyihin culimmadu waa yacni gacmaha in sidaa loo fidiyo, sida baaca oo kale, sidaa markaa isu kala fidfidiyo, saa isu kala qaadqaado. Culimada qaar waxay leeyihiin atamadi waa atathaaqul, markaa inuu dee qof culusoo markaa siduu u soconayo iyo markaa culaysuu ku jiro ood mooddo inuu xanuunsanayo wuu iska ilaalin. Watamaayuli, iyo markaa inuu isho cala aljambi, dhinaca iyo walqafaa, qadaadkii markuu soconayo inuu markaa dee islululu dhinacyada u socdayo, inuu markaa intuu laabta taago uu markaa qadaadka xagga dambe uu taago, ayadana wuu iska ilaalin. Waana markaa dee waxaan wanaagsanayn oo markuu qofkii soconayo, xataa dee hadduu markaa dikri samaynayo, Ilaahay xusayo, waxay ku tilmaameen markaas waxaan mashruuc ahayn. Sheekh Albani baa wuxuu lahaa kitaabkiisan Silsilatu Axaadiis Daciifa, mujalladka koowaad, waxay igu dambaysay malaa dhowr iyo siddeetankii hadalkaa iminka aan sheegayo. Xadiid markaa daciif ahoo markaa dikriga ka hadlayay ayuu markaa tilmaamayey. Markaasaa wuxu uhi: walaqad kahura alistidlaalu bihada alxadiid calaa mashruuciyati adikr cala suurati alatii yafcaluha bacdu ahli turuq min altaxalluq waalraqsi waasiyaax waltamaayul yumnatan wa yusratan wa qudaamu wa khalfu mima huwa gayru mashruucin biitifaaqi alfuqahaa buuhi. Xadiidan waxaa badatay buu idhi in loo deliishado inuu dikrigu mashruuc u yahay oo mashruucu dikrigu ku yahay cala suura alatii yafcaluha bacdu ahli turuq, suurooyinka ay sameeyaan ahlu duruqa qaarkood inuu mashruuc ku yahay bay axaadiidan u deliishadeen, oo min ataxalluq inay markaa soo xalqeeyaan, waraqsi dabeetana markaa la islululo, watamaayuli dabeetana loo weecweecdo yumnatan midig wa yusratan bidix wa qudaamo hore wa khalfo xagga dambe, markaa sidaa laysu kala guro, saa laysu kala lulo, mima huwa hayru mashruucin biitifaaqi alfuqahaa buuli, kaasoo ah markaa waxaan mashruuc ahayn siday markaa fuqahadu ay isku waafaqeen, fuqaha o dhami ay isku waafaqeen. Cisudiin ibnu Cabdisalaam baa markaa isaguna ka hadlay arrintaa. Waxaa kaloo isna Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti ayaa kitaabkiisa Fiqu Siira la yidhaahdo isaguna kaga hadlay oo tilmaamay markaa inaanay mashruuc ahayn. Markaa islululka iyo dhinacyo isyeelkaasina laa fi dikri walaa fi lmashi midnaba markaa wax iyaduna mashruuca maaha. Wa dixki lfaaxishi, waxaa kaloo markaa ka dheeraan qosolka foosha xun bilqahqahadi oo qahqahqah uu yidhaahdo. Qosolkan caadiga ahee dee dhoollacadaynta iyo ayada wax dhibahi kuma sugna, laakiin qahqahada iyada wuu iska ilaalinayaa. Wayascadu walaa yascadu kori maayo Ilaa sadxihaa, madrasadda sadxigeeda iyo dusheeda sare, almushrifi ee markaa ku soo foorarha ee dee markaa guryihii iyo markaa meelihii dadku guryahooda ahayd iyo dhulka ay marayeena kori maayo, u bixi maayo, min gayri xaajatin, baahi la'aanteed, aw daruuratin, daruura iyadoona jirin. Iminka waa masaajidkeennan oo kale, xagga sare marka aad fuusho dee waxaad arkaysaa markaa dadka guryahoodii, kuwaa mas-uuliyadoodii baad arkaysaa, waxyaala dadkii meelaha marayay ama guryaha ku jiray ayaad arkaysaa. Marka haddaanay baahi jirin ama daruura jirin, waa inaanu dushaa sarena aanu u bixino, markaa gudaha waa inuu ku sugnaadaa. Alxaadi cashar, adabkii ama noocii 11aad waxa weeye an yataqadama, inuu ka horo maro, cala almudarisi, mudariska inuu ka horo maro, fii xuduuri mowdici darsi, meesha deriska xadiritaankiisa. Sidaynu yacni tacliim mutacalimkiiba ku marnay, waxa weeye meesha deriska lagu gelayo waxa laga maarmaana ardaydu inay sii fadhiisato, sii tagaan xilliga deriska ka hor, xalqadoodii ay u sii fadhiistaan, kadibna uu qofkii mudariska ahaa ee deriska dhigayay uu yimaado. Laakiin inuu isagii kaba sii horreeyo ama marka la arko markaa shurug la soo yidhaahdo midba albaab ka soo galo, iyadu markaa wax adabta ka baxsan weeye. Markaa adabtaas ayuu markaa sheekhu halkan inooga hadlayaayo, waana fasalkii ama yacni adabtii ugu dambaysay deriska qeybtii hore halkaa inoogu joogto. Wallahu aclam.